Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran. Xiliyadan oo kale aad telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka daawataan. Barnaamijka toddobaadba mawduuc ayaanu kusoo qaadana, annaga oo inta badan kusoo caasunaha dadka haldoorka aanu isleenahay barnaamijka macluumaad iyo xogo muhiim ah ayay la wadaagi doonaan. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu marti ah Professor Cabdirisaaq Xaaji Xuseen oo ah hormoodka waxbarashada jaamacadda Alfa. Marka hore aad iyo aad baan professor kugu soo dhaweynayaa barnaamijka, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhawahay, aada u mahadsantihiin.
Ugu horeyn waxaan jecel lahay bal in aan ku weydiino xilligan runtii hormoodkii jaamacadda weyn ee Alfa ayaa runtii tahay dhinaca waxbarashada. Bal xilligan kulley imtixaanaadkii oo ayaynu ku jirnaa marka la eego jaamacadda oo magaran kuliyadihii kala duwanaa oo qalinjabinihii baa soo socda ama qalin qoraalkii. Bal marka hore balta xilligan jaamacadda shaqooyinka ka socda ayaan jecel lahay si guud inaad warbixin nooga siisid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta jaamacadda xilliga waa xilligay hawsha ugu badani ay dhacayso. Waa xilliga ardayda qalinjibinaysa sanad jaamacadeedkan 2023 2024-ka ay baxayeen, ay isku diyaarinayeen waxbarashadoodii, ay soo gabagabeynayaan heerarka kala duwan, heerka koobaad ee digriiga koobaada iyo heerka labaad ee waxbarashada master programka. Marka muddadaasi laga soo bilaabo ilaa bishii lixaad ilaa hadda oo lagu jiro ilaa horaanta bisha sagaalaad, waxaa hawsha ugu badani tahay ardayda baxaysa oo hadday tahay imtixaamadoodii u dambeeyey ee ay semesterka u dambeeyay ku qalinjibinayaan, hadday tahay difaacashada buugga qalinjibinta, iyo haddii ay tahay imtixaamo gaar oo ardayda qaar ay leeyihin, sida ardayda caafimaadka oo maxaa lahaa imtixaan guud oo ay maraan iyaguna leh, iyo ardayda qaar oo iyaguna maxaa lahaa project ama waxyaalihii ay sameynayeen soo bandhigaya, sidiiba ardayda matalan cyber security-ga. Marka hawshaasaa socota muddada 4-taa bilooda. Waxa weeyaan sanadkii waa inta ugu culayska badan jaamacadda hadday tahayna waa xilliga ugu hawsha badan ee maamulka iyo shaqaalaha jaamacaddaba culays badan uu ka saaran yahay. Ardaydana guud ahaan, maaha kuwa jaamacadda Alfona, kuwa jaamacadaha kale iyo qaranku leeyahay iyo kuwa kale gaarka loo leeyahayba, waa xilliga ay dhacayso maxaa la dhahdaa in ay ardayda u diyaariyaan in maxaa la dhahdaa waxbar qalinjibintii. Marka insha Allah dee xafladda qalinjibinaha ee la sameynaya iyagu waa wax iska aan ahayn waajib in la sameeyo, iyadu tahay un dee inuu ardaygu qalinjibiyey. Laakiin hawshan iminka lagu jiro dee waa hawshii waajibinaysay ardayga qalinjibinaya in lasoo saaro imtixaamadiisii, haadintiisii, ardaygii wax caqabada horyaalaan, caqabadaha horyaalaan in la eego, hadday tahay mid waxbarasho, hadday hore usoo dhacaysay, hadday tahay buuggiisa difaacashada. Marka heerarkaa kala duwan ee ay yihiin dhammaantoodba midaysan wajahayaan. Marka runtii dee waa wax iminka noqday caadiya muddo dheer oo maadaama ay yihiin dufcaddan dufcaddii 13aad ee baxda, inta badan shaqaalaha jaamacadduna ay yihiin dad senior muddo badan soo joogay oo aan isbedbedelin, hadday yihiin hormoodada kuliyadaha ee kala duwan iyo hadday yihiin xafiisyada kale ee jaamacadda, waa wax u fudud kal hadday lasoo qabsadeen oo dee waajibaadkii caadiga shaqada ahaa ee ay qabanayeen bay ku jirtaa. Waana runtii waxaan filayaa inay si fiican u socoto oo hawshaas ay hadda ay gabagaba tahay.
Waa tahay. Markaad eegtid jaamacadda Alfa, runtii sanadba sanad kasii dambeysa dee gobolada dalka aada bay ugu sii fidaysay. Maxay tahay oo halka aada fursadda jaamacaddu siisay dadkii dee gobolada iyo degmooyinka aan dee magaalooyinka waaweynaa iman karin, fursadihi aada hore u siiseen iyo kuliyadaha imanka ilaa imanka aad kusoo kordhinaysaan, maxaad fursadda halka aad runtii uga sheegaysaa maxay tahay?
Horta jaamacadda Alfa xarunteeda guud waxa weeyaan Hargeysa, iyadaana loogu horfuray oo ahayd laantii u horreysay ama xaruntii u horreysay jaamacadda Alfa yeelatay Somaliland gudaha ku yeelato. Intaa wixii ka dambeysay gobolada dalka kolba gobol bay tegaysay. Gobolka Saaxil bay tagtay Berbera, waxaa kaloo ay tagtay gobolka Togdheer Burco, waxaa ku xigay Boorame, waxaa kaloo ay tagtay maxaa la dhahdaa Laascaanood, gobolka Sool.
Oo ay xarumo ku wada leedahay. Marka laga hadlayo Somaliland gudaheega weeyaan. Waxaa kaloo jira iyaguna degmooyin ka tirsan gobolada Saaxil iyo Togdheer iyo Saraar oo ah Caynabo iyo Oodweyne iyo hadduu beedma iyo Sheekh, oo si kale haddii loo idhaahna qaarkood ay iminka ay dee gobol yihiin sida Daadmadheedh iyo Saraar ayay iyagana ku leedahay laamo. Laamahaasi dhammaantood iyagu waxay hoos yimaadaan Burco, maadaama Burco ay tahay halka ugu dhowee saddexdaa marka loo eego. Marka laamahaas iyagu waxa weeyaan waa laamo yaryar oo ka tirsan xarunta jaamacadda Alfa ay ku leedahay Burco, laakiin guud ahaan Somaliland shantaa gobol ee waaweyn ama shantaa maxaa lahdaa magaalo ee waaweyn bay ku leedahay. Way jiraan jaamacadda Alfa xarumo ka baxsan oo ay ku leedahay dalalka jaarka sida Soomaaliya oo ay ku leedahay xarumo gaara, laakiin Somaliland gudaheega waa shanta xarumood weeyaan. Marka runtii muddada ay shaqeynaysa imika wax ka dhiman waxa weeyaan gobolka Sanaag, magaaladiisa Ceerigaabo, oo aan jaamacadda Alfa aan wax xaruna ku lahayn. Sidoo kalena heerarka waxbarashada ee ay bixinaysaa wuxuu ku bilaabmay heerka koowaad, digriga koowaad, oo ilaa lix kuliyadood xilligaa ahaa: sharciga, xisaabaadka, computer science-ka. Laakiin hadda ilaa 20-eeye ama dhowr iyo 20 waaxood ama kuliyadoodoo kala duwan oo kuwii horena ay ku jiraan, qaarkoodna aan u malayn inay jaamacadda Alfa gaar u yihiin, sida cyber security-ga aan IT waxa loo yaqaano oo kale. Jaamacadda Alfa sidoo kale lawga ama qaybta sharciga, jaamacad private oo ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta si toosa u waday waxa weeyaan waa jaamacadda Alfa, waana jaamacadda aan filaya inay hayso maanta tirada ugu badan ee baranaya sharciga, oo weliba aada uga tirsan goobaha sharciyada sida qeybta maxaa la garsoorka, xubno badan oo ka tirsan maxaa la sharci dejinta, xubno badan oo ka tirsan maxaa la idhaahdaa amniga sida booliska iyo xeer ilaalinta ayaa ku jiro arday ka ah. Marka xisbiyada dabcan iyagu waxa weye dee bulshaday ka mid yihiin uun caadiga ah, laakiin kuwan adeega waxay fidinayaan. Xisbiyadu dee ma fidiyaan adeega, iyagu waa nimankaa siyaasiyiinta ah, laakiin qolyahan waxay fidinayaan waa adeegii bulshada hayaan oy gacanta ku hayaan. Marka dabcan waxaan rajeynaynaa waxa weeyaan marka qofka isagoo boolisa uu oo sharcigii wax badan ka yaqaana, uu jaamacadiina dee uu sharcigiisi nidaamkiisi uu qaato, inuu iswaafajin karayo markaas uu sharciga dhammaystiran
bulshadii si wanaagsan uga adeego.
Bulshadii si fiican ugu adeego, iyadoo dee kaabayaasha waxyaalihii kaloo dee qofku u baahnaa iyagu ay gaar yihiin, haddana dee horta in kaalintaa la buuxiyo. Sidoo kalena iyaguna maxkamadda sare ayaa ka qayb qaadatay, oo waxaa jira heshiis u dhexeeya jaamacadda Alfa iyo maxkamadda sare oo in muddaa soo shaqaynayay oo u sahlaya cid wal oo ka mid a shaqaalaha weynaha maxaa la yidhahdaa bahda cadaaladda in ay waxbarashada ay u fududaato xagga dhaqaalaha markay timaado, oo arday badan baa sidaasi sanadii kala dambeeyey. Waxaan malaynaya muddadii 5-tii sanadood u dambeysay in ku dhawaad ilaa 120 ilaa 150 arday oo ka tirsan bahda garsoorka ay ka baxeen, siiba gobolka Hargeysa marka laga hadlayo, Maroodijeex laga hadlayo. Sidoo kalena iyaguna waxaa baxay oo hadda howlgala waxa weeyaan gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil. Marka dhammaantood waxaan rajeynaynaa waxa weeyaan in ama garsoorayaal ha ahaadaan, ama xeer ilaali ha ahaadaan, ama kaaliyaal ha ahaadaan, ama dembi baarayaal ha ahaadaan, inay wax badan ka bedeleysa taasi xaggii markay timaado tayadii ay bulshada ama adeegii loo qabanayay laftiisii.
Aada iyo aad waxa weeyaan waa isbeddel weyn oo dadkii halkan ama ardaydii ka baxday dee ay bulshadii runtii ay u keenayaan. Marka laamaha amba waax kasta ay joogaan, bal waxaad ka wartaa dhinaca aan noqoto caafimaadka amba dhinacan kale ee wax soo saarka dalka, maxaad is leedahay ardayda halkan runtii ka baxday way iyaga laftigoodu wax weyn bay kusoo kordhiyeen?
Horta waxa weeyaan ardaygu dee sidiisa caadiga marka uu baranayo, waxa weeyaan mas-uuliyadda saaran horta dee shaksiyan buu u baranaya inuu isagu noqdo horta qof dee aqoon-yahana oo dee isbidaya inuu wax yaqaano. Heerka tayada ee waxbarashada marka laga hadlayo Somaliland, mar iyada gudaheegaa la eegaya, marna waxaad barbar dhigaysaa ama dalalka jaarka ama caalamka. Marka caalamka iyada dee waaynu ognahay inaynu dee aada u kala gedisannahay, oo heerka waxbarashada ee dee gudaha, ama ha noqoto mid iskuol ama ha noqoto mid jaamacadeed, in ay u baahan tahay waxqabasho weyn, oo dee taasina aanay iminka aanay Weliba muuqan weli ilaa haddana. De siduu wadanku u yahay qarba qarbo uunbay qaybaha waxbarashaduna ay ka mid yihiin. Oo tusaale haddaan kusoo qaato bahdi waxbarashada, dee macalimiinta heega, macalimiintuna dee muddada 30-kaa sanadooda ee waxbarashada lasoo waday, ma jiraan macalimiin da-yar oo macalinimo kusoo baxay. Hadday jiraanna aad bay u yaryihiin, waa tiro yar oo kooban. Ama ha dhigaan, maxaa la dhahdaa, jaamacadaha, ama ha dhigaan, maxaa la dhahdaa, iskuullada. Waa laga yaabaa weliba iskuullada in la helo waxoogaa ardaya, waxoogaa macalimiina oo professional, yacni xirfad ahaan loo tababaray inay macalin noqdaan. Laakiin markay lasoo gaadho heerka jaamacadeed, aad bay u yar tahay in qof iyo laba dee wax ka badan lasoo helo jaamacadaha laga soo helo oo ah dad professionally shaqadooda xirfadeed ay tahay inay wax baraan ama ay wax dhigaan. Taasi waxay qayb ka qaadanaysaa in heerka taye ee waxbarashada ee ardayga la gaarsiinaya inaanu sidii uu ahaa aan, maxaa la dhahdaa, aanay noqonin. Waxaa kaloo iyaguna meesha ka maqan, maxaa la dhahdaa, haddii bidmaayo, adeega ardaygu marka uu doonayo inuu sameeyo waxbarasho, oo hadday tahay inuu qofku caafimaad sameynayo, hadduu engineering sameynayo, hadduu sameynayo waxyaalahan kale kaaliyayaasha ee caafimaadka, ama nursing ha ahaada ama wax lamid ha ahaadee, hadduu sameynayo IT-gi, waxyaalaha noocaasi dhammaantood waxay u baahan yihiin adeeg. Marka laga reebo businesska waxyaalaha noocaasa, waxay u baahan yihiin adeeg. Adeegaasina dee meel ay u dhammaystiran yihiin ama dee qalab dhammaystiran oo la haya dee maanta ma jiro. Matalan haddaan si kale u idhaahdo, dee maanta xabad server oo yacnihii serveradii la yaqaano dee ardayda ay practical ku sameynayaan oo nidaamka caadiga ahaaye oo dee maanta jaamacada dhex yaalla ma jiro. Sababtuna waxa weeyaan dhaqaalaha ay hayaan iyo dhaqaalaha ay iyagu dee ku howlgalaan waa feega yar ee jaamacadaha laga qaado ardayda. Marka feegaasina maaha mid ku filan. Waxa cidda ay ahayd inay horta dee ay kaalintaa gashaana dee jaamacadaha iyagu dhismayaasha ay dowladdu leedahay ku jiraan ayaa dee maadaamay ka dhaqaalo badan yihiin oo iyagu aanay kharash kale ku socon ay ahayd inay marka hore dee lababka ama shaybaadhadooda ha noqoto ama lababka kala duwan ee IT-ga ha noqoto ama kuwa kale ee engineerka ha noqote inay horumar aada u horumariyaan. Laakiin taasina weli iyaduna may dhicin. Waxaa iyaduna meesha ka maqan siyaasad guud oo dee xeer dejintu samaysay oo loogu talagalay heerka waxbarasho ee sare ee jaamacadaha, isaguna ilaa hadda ma jiro. Oo markaan kuleeyahay siyaasad guud, waxaa jira dee wax wali waxay leeyihiin xeerar, oo dee matalan xeerka waxbarashada, dee matalan, maxaa la dhahdaa, doo idmaayo dee secondaryga ama iskuullada, dee waa wax waa waxa weeye waa mid gaar. Marka jaamacadii timaadana waa in heer la sameeyaa maxaa xeerka waxbarashada maxaa la dhahdaa heer jaamacadeed, isaguna ma jiro. Kaasina haddaanu jirin wuxuu meesha ka saarayaa inaanu hagnayn oo aanay jaamacadu dhinaca u socdaan aanay cayinayn. Waa midda labaad. Waxaa meesha iyaguna yaala qaybtii farsamada gacanta. Qaybta farsamada gacanta waa qaybta ka muhiimsan, qayb ahaan way ka muhiimsan tahay qaybta jaamacadaha ay maanta wadaan. Jaamacad maanta isku dayeysa inay samaysaana ma jirto. Sababtana waxa weeyaan dhaqaale ay ku sameeyaan ma hayaan. Xilligii dee dowladdii hore ee Soomaaliya, institutekii farsamada gacanta ee Burco oo ilaa saddex department Lahaa.
lahaa.
Saddexda department inay yaryihiinba dadku haysteen, laakiin saddex department hal department sidii loo sameyn lahaa waa adag. Marka dee waddanka Jarmalkaa gacanta ku hayay, isagaa dhaqaale siinayay. Marka bira baa loo soo joojinayay, beraa baa loo soo joojinayay, dekeda Berbera loo dejinayay. Laakiin maanta waxaa dib loo dhisay oo jira, maxaa la dhahdaa, Hargeysa instituteka farsamada gacanta oo dib loo furay sida muuqata, dhismuhuna uu dhammaaday. Waxaa kaloo isaguna jira iskuul iskugu jira secondary iyo farsamo oo Kuweydiintu ay ka dhiseen beriga Hargeysa, oo runtii aan aaminsanahay maanta marka farsamada gacanta noqoto inuu yahay iskuulka ugu tayada fiican leh ee arday waxbarasho oo farsamo lala doonayo uu geli karo. Dadku qiimaha ka hadlaan, laakiin marna waa qiimaha, marna waxa weeye maxaa meesha ugu haya. Marka iskuulka wuxuu iskugu jiraa nidaamkii waxbarasho ee formalka ahaa, ardaygiina waxa ula socdaa, maxaa la idhahdaa, hadduu ebeydmaayo, farsamadii gacanta. Marka labadaa shay in laysla helaana dee runtii aad bay u yar tahay. Waxaanan aaminsanahay ardayga halkaa kasoo baxaa inuu 10 jeer ka tayo badan yahay ka waxbarashada formalka oo keliya in ka soo baxay. Iskuulka kamana shaqeeyo, maamulkiisana kama tirsani. Waxaa laga yaaba dadku inay si qaldan wax u fahmaan, laakiin waxaan tilmaamayaa maadaama bahda waxbarashada ahay meeshaan aaminsanahay danta guud, meesha aynu rabno inaynu helno kuwo kaloo lamid yihiin, ama dowladda haynoo dhisaan ama inagu aynu dhisano, waa kuwaas oo kale. Oo haddii la heli lahaa secondariyadeena, waxaan aaminsanahay in badan oo secondariga kasoo baxday inaana jaamacadda u baahateen.
Oo ardaydaa secondary ka soo baxday maanta, nin ka soo baxay farsamadii gacanta secondary-giinista 12kii sannadood, ardayga noocaasi waxaan malaynayaa inuu 70% ka maarmi karaba jaamacaddii loo sii soconayay, waayo waa qof xirfad leh. Ninku hadduu xirfad leeyahayna dadka u baahan number one marka hore isagaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Marka taasaa keenaysa ama geerish ha joogo ama meel lagu sameynayo albaabiyada daaqada ha fadhiyo oo ha noqdo, maxaa la dhahaa, mid farsamada ka shaqeynayo ama dhismaha ku dhex jiro, laakiin qofkaas farsamo ahaan mar walba waa xirfad waxa weeyaan aad bay muhiim ugu tahay wax soo saarka iyo dhaqaalaha iyo horumarka. Si kale haddaynu u eegno, xitaa qofka farsamo yaqaanka ah iyo qofka jaamacadaha ka qalinjabiya ee professionalka isagu isku daya inuu xafiis fadhiisto, marka walba markay xagga hore noqoto waxa mushaharkiisa iyo lacagtiisa iyo dakhligiisu sarreeya waa qofka xirfadda yaqaan. Waxaa laga yaabaa qofka maanta arday jaamacad ka soo baxay $200, $300 inuu kuba qanacsan yahay hadduu helo shaqa noocaasa. Hadduu dowladda galo de shaqo qaranna dee waa milyan ama milyan 200 oo de waa $100 ama $150 baa uu raali ku yahay, oo de intaasoo arday ay kuyuu ugu jiraan. Laakiin hadduu xirfad leeyahay, waayo waxaa laga yaabaa inuu $500, $600 qofku uu isla markaaba uu yahay shayga uu maxaa lahdaa uu doono uu raadsanayo. Laga yaaba inaanay ahayn shaqo toos u socota oo bishoo dhan xidhiidha, oo laga yaaba inay yaran yeelato xoogaa googa ah, dadkuna ay dhinaca ka eegan, laakiin xirfadda, qaybta xirfadda waa loo baahan yahay. Waana ciddii dhistay dee dabcan xukuumadda iminka joogta iyo ciddii kale dee ka qayb qaadatay war ma haya aanu ee iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa, isagana aad baan u hambalyeynayna. Kii Burcana dee haddii la wado isagana waa hambalyo, haddii dee aan weli la bilaabinna maxaa markii ugu dambeysay dee isaga oo aan wax weyne ka socon bay ugu dambeysay. Isaguna waxa weeyaan dee waa wax sugaya uun. Haddaan maanta aan la dhisinna dee ciddii dambe ee timaada maamulka ama maamulka Ilaahay gacanta u dhiibo u qadaro ayaa wax sugaya weeyaan.
Aad iyo Taasina waa fariin weyn oo muhiim ah.
Marka taasina iyaduna waxa weeyaan qaybtaasi in awoodda la saaraa waa muhiim. Waxaan qayb ka qaadanaya, waxaa laga yaabaa dad badan inay 70kii sane u dambeeyey, 80kii sane u dambeeyey, Soomaalidu waxay ka hadlaysay maxaa biyaha loo xidhi waayey iyo maxaa biyaha loo joojin waayey iyo daad baa mara dooxa iyo hawl noocaas. Laakiin de waxaynu haynaa oo dhami weli dee waa af weeyaane, laakiin cid kale dadka hadlayaana waxa weeye waa fadhi ku dirira.
Ficilkii iyo
Dee dadkii maha mabahaba dadkii kuwii aqoonta u lahaa xitaa hadday yihiin ma hadda shaqa gacanta ku haya.
aqoontii u lahaa in wax la xidho.
Cidda wax looga baahan yahay ay ahayd dee in wax la weydiiyo ama ay arrimaha noocan ka hadlaan waa cidda markaa maamulku gacanta ugu jiro. Marka maamulada kala dambeeyeyna dee waajibaad soo saarnaa buu ahaa, kuwa soo socdana waa waajibaad saaran. Badanaa dee hogaamiyaha marka la helo dee hawsha noocana qabanayana markaasaanay timaadaa. Waa run oo iminka waxaa jira dhowr dhaamo waaweyn oo aan hore Somaliland gudaheega uga dhicin ayaa la sameeyey, oo mid waxaa laga sameynayo oon arkayay, maxaa la dhahdaa, mid Gabil waa laga sameeyey, mid weynna waa oo dhaamka ugu weyn lagu sheegay waxa laga sameynayay, maxaa la dhahdaa, Geed Deeble iyo biyaha Hargeysa.
Mid waa Gabiley laga sameeyey.
Laakiin haddana weli dadka reer Hargeysa in badan baan biyo haynin. Markaa qofka markaad ku tiraa dhaam weyn baa la dhisayaa, uu bilaa biyana yahay, isaga dhaamkani ma muuqdee waxa u muuqda waxa weeyaan waa niyada waan oomanahay, booyad baan shubtaa, anaa ka mid a oo dee booyadaha la shubanayo maanta Hargeysa anoo dhex degan oo neecna u dhaafin baan dee booyad biyaa shubtaa.
Baahida markay joogtaa. Aad iyo aad iyo.
Marka wax badan oo macno ah u yeelan mayso, waayo qofku wax mustaqbalka ah oo la leeyahay waxaasa la sameynaya 2 sano 3 sano ayaa lagu dhamay dee lama arag. Laakiin marka wuxuu noqdo wax dee furan dee hawshiisa buu leeyahay. Waan hambalyeynaya wixii ay sameeyeen, way ku mahadsan yihiin, laakiin dee inta dhimanee la tabaya iyaduna dee carqaladda ugu weyni waa intaasi weeyaan.
Aad iyo aad iyo
Wax dhimanayaana waa arki, laakiin waxaan u socdan waxa weeyaan in shay waliba uu shay ku xidhay.
aad iyo.
Waxaa la mid ah dee iyadoo xeeb dheer oo lagu faano oo Soomaalida waxay ku faani jirtay xeeb 3000 oo kilomitir inay haystaan.
Khayraadkiina buuxo.
Waxaa kaloo ku faantaa Somaliland maanta inay 800 oo kilomitir oo xeeba haysato, laakiin kiilaha kalluunka Berbera markaad tagto ee deerega ah waana $5 ugu yaraan, haddii kale waa lix doolar Markaa qofka isira yara safar ee $10 soo qaado, 10 kiilo doonayo inuu talaagadii kusoo rito maalin hadduu qabto, waa inuu $60 ama $70 macal barafkeedii waa inuu ku isticmaalaa.
Markuu u yaryahay, markuu yar.
Marka haddaad sira magaalada ka dhex iibsa Hargeysanayna dee si toosa u heli maysid, Berberaanaad in badan ba ka helaynin.
Ka sii qaalisan iyaduna.
Marka carqalada noocaas ee dee taagani waa wax dee u yaalla. Haddii dee xitaa nidaamka dadku ama dee loo abaabulayo, waayo shirkado badan waxaa dhacay iyaguna intay dee maalgelin la sameeyey oo shirkad la odhan jiray Pontus Marine oo kale oo lacag badan la ururiyey oo la yidhi waa dee warshad waxaa la samaynayaa warshadii kalluunka iyo sidii kalluun loo soo jilaaban lahaa, ayaa nidaamkiina burburay.
Way jirtaa.
Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan dee siyaasaddii qaranka laftiisii baan ilaalinaynin, shirkadiina ma ilaalinayso dabcan, dadkiina lama ilaalinayo. Qofkii maalgashanayay ee doonaya inuu maalgashado Dee ma helayo cid ilaalisa hantidiisii. Marka qofku dee inta laga qaado hanti ayaa la odhanaya warshad baanu gelin, warshadii way socon weyday, halkaasaa la dhigaya, qofka khasaaro ku jira. Markaa nin waliba dee shilmadiisa inuu meel geliyo u ilaashanaya.
ilaashanaya, Tii hore u arkaya.
Ha, marka si ay taasina meesha uga baxdo, waxaa muhiima iyadana in la helo siyaasad qaran oo ilaalinaysa laba shay. Kow, inay ilaaliso waxa la sameeyey inaanu istaagin, oo haddii uu ay arkaan inuu gaabis yahay ama de inuu istaagay, siduu muxuu ku istaagay, maxaa sababay, intaan la kabinba horta xitaa talada ugu muhiimsan. Haddii la arko qodobka labaad, cid dadkii waxaan maalgeliyey iyo dadkii maamulkay u dhiibteen cid ka mida oo khalad samaynaysana, in meel adag laga istaago. Oo waxaa dhici karaysa marka qaar in dadkii oo dee niyaddooda wanaagsan tahay tamaalkii laga ururiyo, in dabadeetana beri ka maalin dee ay dhacdaba in aayar la idhahdo warshadii way shaqan weyda, way istaagto wataana, oo dee qalfoof meel yaalo wixii habboonaa oo aan de physical studyga ama dee in markii hore la derso in badan bay ahayd waxaan oo raw materialkeedii iyo wixeedii halka laga keenayo. Marka taana in la helo ciddii ilaalinaysay waa muhiim iyaduna. Waxaa iyaduna muhiima in rugta ganacsiga. Rugta ganacsigu maaha meel dee xukuumaddu ay leedahay, waa goob ay leeyihiin ganacsatadu, laakiin siday u dhigan tahay waa dunidii saddexaad Africa la idhaahdo, shakhsiyaad ganacsatada ka mida ayaa meesha xuurta ku haysta, iyagaana maamusha siday doonayaan iyo danahay doonayaanna way ku dhex fuliyaan. Taasina waxay keenaysaa inay caqabadi ka hor timaado dad badan oo aan iyagii ahayn. Marka qofkii kusoo jiray 20kii sane u dambeeyey, dad isku dhow, dhowr qof oo la yaqaano uunba ahaa cidda maamulaysa meesha joogtay. Rugtaasina waxaa loogu talagalay ganacsatada guud ee nooc walba leh ee Somaliland in ay ka mid noqdaan, member ka noqdaan, in ay noqdaan saaxad dhexe oo danahooga ilaalisa, oo weliba iyaga ka ilaalinaysa. Ugu ciday ka ilaalinaysa waxaa kow ka ah xukuumadda lafteeda inay dee ka difaacaan. Laakiin dee dadkani haddaad dhinac kale u eegto, waa shakhsiyaad kolba xukuumadda joogta laga yaabo inuu dee qof kale uu ehel u yahay. Ehel waxaan ula jeedaa maaha tii reernimada, yani asxaab u dhow yahay oo dee danihiisa ka dhamaysanaya. Inta taasi jirtana wax badan oo muhiimada weyn oo imanaya ma jiro. Waxaa lamid iyaguna nidaamka waxaa jira iyaguna iskaashatooyin fara badan sida basaska, hiliblayaasha, qusladleyda. Iyaguna dowladda hoose maadaamay dani kaga xidhan tahay dowladda hoose, cid aanay rabinna meesha ma timaado. Iyaga laftooduna waxa weeyaan waxa weeye daray ku qabaan. Marka danaha ay qabaan nimanaan oo mase professional oo mase maxaa shaqadu intaa tahay.
Danaha gaarka dadka caqabad ku noqonaya dabcan.
Marka danihii gaarka Dadweynihii caqabad bay ku yihiin, dadweynihii caadiga caqabad bay ku yihiin. Marka mar walba waxa weeyaan haddaad maqasho ururka dhakhaatiirta, ujeedadiisu waa inuu dhakhaatiirta difaaco. Wuxuu dabcan doonayo ka difaacayana waa adi, waa dadkan kale ka difaacaya. Laakiin ururka dhakhaatiirta haddii ay ka dhex bilaabanto dhakhaatiirta laftooda ay checkpoint dhigtaan oo laga yaabo inuu isiraahdo dhakhtar cusub yaanu soo gelin, waa waxay samayn karaan marka uu nidaam ahaan u saacidayo. Marka urur waloo la sameeyo danaa laga leeyahay, laakiin danahaas marna waa caam oo waxa weeye inay qaranka u shaqeeyaan. Kan doonayna waa kaa. Matalan waxaa ka mid a jaamacadu ma laha urur. Matalan iminka maanta urur ka dhexeeya jaamacadu, sababtuna waxay ahayd, waxaan usoo taagnay annaga dhowr jeer baan isku day inaanu samayno, in laga samayn waayo xukuumadda xilligaa jiray inay xitaa u arkaan jaamacadaha oo midooba inay iyaga caqabad ku yihiin. Marka waa khalad dee jira u waxay aaminsan yihiin taas.
Ujeedadu waxa weeyaan jaamacadu midowga ama ururka jaamacaduhuna dee dowladda iyo dadweynihi buu saacidi lahaa.
Wuxuu saacidaya jaamacaduu saacidaya, danaha wuxuu ka shaqeynaya jaamacadaha, danaha jaamacadaha oo la hormariyaana danaha waxbarashada oo la hormariyey ayay noqonaysaa. Waana saaxad dhexe oo hadday dowladdu la hadlaysa, hadday dadweynuhu la hadlayaaba lagala hadli lahaa. Laakiin 2012kii weliba aad baa la iskugu dayay, in badan baa laga fadhiistay. Markii sii dhammaanaysay hawshoo dhammi ayaa si fudud waxaa wasaaraddii xilligaa jirtay, wasaaradda waxbarashada lafteedii waxa u aragtayba inay iyada caqabad ku tahay, deetana iyadii baaba wixiiba joojisay. Marka dee mushkiladda jirtaa, qofkii maanta, qofkii xilligaa jooga wasiirka ahaa wasiir maaha, dibaduu jooga, waa qof caadiya. Laakiin hadduu waxaa samayn lahaa, waxay ahaan lahayd aaye looga dhaxlay oo la odhanayo ciddii xilligaa wasiirka ahayd baa samaysay oo ururkaa ka qayb qaadatay oo lahayd fikradaasi, waana loo mahadnaqi lahaa.
ayaa iska lahayd,
Maantana isagoo shiciba oo aan wax dee siyaasada ku jirin buu halkaa taagan yahay, laakiin muu eegin qaran mustaqbalka, wuxuu eegay uun xilligii la taagnaa unbuu eegay. Marka mushkiladaha jiray ka mid yihiin. Waxa iyaguna carqaladii qayb ka ah xitaa even qof wal oo dee bulshadii kale ka mid ihiba umuu baran dan guud oo laga shaqaynayo. Marka hadduu arko xitaa qof dan guud ka shaqaynayo, wuxuu u arkaa inuu dana uu leeyahay Sababtu waxa weeyaan weligiiba muu arag, 30 sanuu jiraa, 40 sanuu jiraa, wuxuu arkaya un dee maxaa la idhahdaa, dee meel dee oday geereed bacdo, dee arrin liidata.
Ka dhex fushanayo.
Marka qofkana weli wuxuu arkaa inaanay danihii qaranku Aanay kuma jirin iyo dantiisii guudba. Sababtaasaa keenaysa marka in waxyaalaha qaar caqabada dee uu isaguna uu challenge galo, oo markaad aragtidii weydiiso dee uu yidhaahdo un daniyo waa sidaasi. Taasina dee beentii ma odhan karayno, kol haddaanu qofkii aragba dee waxaad u tixgelinaysaa wixii uu arkay unba isagu ku xisaabtamaya.
Waa tahay. Jaamacad ahaan markaad aynu dib u eegno, waxyaabaha aad kow iyo laba is leedahay xoog ayaad saartaan horumarkeeda maxaa ka mid ah?
Runtii waxaanu saarayna horta waxa weeyaan dee waxaanu standardka aanu qaadanay ama dee heerka aanu ku soconnaa waa heerka jaamacadaha kale ee dalka ku yaala ayaa marka hore ah. Waayo markay jiraan, tusaale ahaan, haddii la helo waxbarasho qayb ka mid ee aada u fiicantahay taya ahaan, qofka xitaa hooseeya wuxuu isku dayayaa inuu kusoo dhawaado taasi. Laakiin maanta macallimiintuna waa macallimiin standardkoogu aada iskugu dhow yahay. Macalinka jaamacadda Alfa yimaado unbaa jaamacadaha kale ee wadankana taga oo wax ka dhiga. Waa mid ka mid ah markaa inaanay aanan wax gaara aanan tilmaami karin, laakiin waxaa jira barnaamijyo ama brogaraamo aan si gaara u tirsanayno, oo waxaa ka mid ah tusaale ahaan marka la isbarbar dhigayo, waxaad isbarbar dhigaysaa curriculumka ay jaamacaddu hayso iyo curriculumka kale ee jira ayaad eegaysaa in sidee buu yahay. Tusaale ahaan iminka curriculum aanu leenahay waxaa jira waxa la dhahaa cyber security-ga ama qeybta IT-ga. Runtii waxaan aaminsanahay in marka la eego nidaamku u dejisan yahay iyo curriculumkaasi sida uu yahay in uu yahay mid taya ahaan wanaagsan, ay tahay uun dee inuu siduu yahay aanu fulino si ardayga tayo waxbarasho oo habboon uu helo, oo ah hadday tahay facility-ga adeegga u baahnaan inaanu siino, macalinkii ku habboonaan inaanu siino. Waxaa lamida isaguna qeybta sharciga, oo isagana waxa weeyaan wuxuu ku salaysan yahay xeerarka waddanka gudihiisaan ku salayn, oo waxaa laga yaabaa iyada oo la baranayo sharcigii in la baranayo, laakiin sharci dalka la leeyahay lasoo qaadanayo. Marka wixii aynu lahayn ama aynu wada lahayn jirnay dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay ee maantana lagu dhaqmo ee xeerarku inoo ogol yihiin ayaan qeybo badan oo ka mida aanu ku salaynay. Taasi waxay keentay marka in ardaygu uu xeerarka gudaha uu aad u fahamsan yahay, oo halkii laga beri lahaa xeer waddanka la leeyahay ama dalka la leeyahay oo ama Ethiopia ama Kenya ama South Africa laga leeyahay, in kii waddankeena uu lahaa ee inagu aynu ku dhaqmaynay ee lagaga shaqaynay nidaamkeena garsoor in maxaa la dhahdaa la siiyo. Taasina waa ta keentay baan filayaa inaan aan rumaysanahay sababta populationka ardayda ugu badan ee ka qalin jebinaysa jaamacad qeybta sharciga inay jaamacadda Alfa noqoto. Waxaa iyaguna la mid ah maxaa la dhahdaa xisaabaadka. Waxaanu leenahay program pure oo gaara oo ah accounting and finance. Ardaygu maalintuu semester 1 bilaabo ilaa maalintuu semester 9 ku jiro ama muddada waxbarashada wado ee 130-kaa credit hour ama boqol iyo dhowr iyo soddonkaa credit hour ee uu dhiganayo, waxa weeyaan wuxuu qaadanayaa 70% ama 80% wuxuu qaadanayaa wixii uu baranayay ee magaca programkiisa uu ahaa. Departmentada kale oo dhamina iyaguna waa sidaa. Marka taasaa keenaysa inaanu ku nidhaahno. Waxaana qayb labaad na dhiirigelinaya hal shay oo ah ardaygu marka uu ka baxo jaamacadda ee waraaqdaada qaato, shahaadada uu qaato, yacni ee uu dibadda u baxo, wuxuu tartan la gelayaa dhammaan jaamacadihii kale ee dalka. Marka ardaygaasi marka goobta waxba shaqada haddii lagaga soo guuleysto, jaamacaddana waa laga guuleystay. Haddii goobta shaqada uu ku guuleystana, waxbay jaamacadduna way guuleysatay. Marka tee aanu ilaashaneen islenahay ku ilaaliya tayada ugu dhow standard isleena ilaaliya, waxa weeye inaan ardaygayaga baxaya ee suuqa u baxaya ee ardayda kale la tartamaya niyadiisa u wanaagsan inuu aqoon ahaana wanaagsan yahay oo ardaygan la tartamaya uu ka guuleysan karo. Taas ayaa noo ah maanta shayga aanu ka dhiganay maxaa la dhahdaa meel aan isku dheeririno nidhahno ardaygeena yaan suuqa lagaga guuleysan. Marka waa lagaga guuleysanaya mid iyo laba, laakiin percentage intee leeg ayaad ka helaysaa? Marka adoo ardayda aad soo saartay waddanka gudihiisa hadday 10% yihiin, laakiin goobaha shaqada aad 20 ama 30 hesho, waxaan rumaysanahay inay tahay shay aanu kaga duwanay jaamacadaha kale oo aanu tayada waxbarashada ee ardaygayaga aanu muujinayno.
Waay, daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Fariintaas leedahay halkan si guud dhinacyo kala duwan oo cilmi aad runtii ka hadashay, fariintaas leedahay si guud halkan bulshada ula wadaag batalada aad is leedahay eed barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa, professor waa.
Runtii waa dee fariin dee ballaaran oo dad kala duwan bay ku socotaa. Mar xukuumaddaa laga yaaba fariinta u dirayso, mar waalidkaa loo dirayaa, mar ardaygaa loo dirayaa, mar bahda gacanta ku haysa waxbarashada ayay tahay inay fariinta ku socoto.
Maadaama haddaba loo diray fariimaha kala duwan, aan ka bilaabo ta ku socota bahdayada waxbarashada. Waxa weeyaan qof waliba horta de mas-uuliyadda waxa lagala xisaabtamaa waa waxa uu hayo. Cidda kala xisaabtamaysaana kolba waa nidaamka maamul ee jira, laakiin waxa kaa ka culus dee Ilaahay baa isaguna maalinta yowmalqiyaamaha qof walba wixii gacantiisa la geliyey isaguna la xisaabtamaya. Marka bahda waxbarashada, siba bahda jaamacadaha, waxa saaran dee mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasi mid qaran oo maanta muuqata way tahay, laakiin iyaga oo dee aakhiradoodana u turaya, waxaa muhiima in ay horta mas-uuliyaddaasi iyo la xisaabtankaasi ay intii karaankooga ah, wixii aanay karaynin cidna laguma dirqiyo, mas-uuliyaddiisana noqon mayso, laakiin intay karayaan in ay isku dayaan, oo ah ardaygaasi waxa ugu yar ee ah inuu nidaamkiisa semester u helo, in maxaa la dhahdaa nidaamka imtixaanka looga qaadayo ama standardka imtixaanka ama habka imtixaanka looga qaadayo ardaygaasi in intii la awoodo la gaarsiiyo, si ay taasi markaa u dhacdo in ardaygiina markaa uu isaguna dadaal u muujiyo. Qodobka labaad wuxuu saaran yahay waxa weeyaan maxaa la dhahdaa waalidiinta oo iyaguna runtii halka ugu muhiimsan ama dhaqaalaha ugu badanna ku bixinaya. Maanta ninka toddoba carruur haystee, laba jeer ardayna jaamacadda u dhigtaan, shanna secondary-ga iyo iskuulka dhexe ugu jiraan, waxaa laga yaaba $200 bishii ama $300 inuu ku bixiyo iskuul waxbarasho, waana biil xaafadee $300 ninkii hayaba. Waynu naqaanaayo maanta dee ninka ama askariga ama shaqaalaha dowladda, dee Ilaahay baa arsaaqay, laakiin risiqa markaad aragtay inta cayimana la siiyaa dee 1,500,000 waad garan karaysaa. Nin maanta askari 1,500,000 inaanu awoodeynin inuu dee arday saddex ama afar carruur dhalay jaamacadaha maanta. Dee jaamacad dowladeedna ma jirto maanta ardaygii ninka nooca ahaa qaadi lahayd oo mas-uuliyaddeeda qaadi lahayd, iyadana ma hayno. Waxay ahayd in jaamacadaha dowladdu ay dowladdu soo dhex gasho. Waxa ugu yareen qoladan ciddan u mahadnaqaya wax kamid a basaslayaasha. Basaslayaashu waxa weeyaan maanta waxay leeyihiin hal kursi oo ka mid ah bas wal oo safar gelaya waxa la ciidamada qaranka lacag kama qaadan. Runtii markaan ogaaday arrintaasi dareen fiican bay gelisay. Waa wax lagu hambaliyeeyo, waa waxaanan aanu hore u ogeyn oo maanta haddii bas daba galo shirkadahan basaska ee gobollada u kala socdaala, waxaan ku qasbanaan doonaa inaan waddada u baneeyo, waayo waxaan ogahay mas-uuliyadda uu qaaday ee aanay cid kala qaadin. Oo haddii la idhaha maanta galaas wal oo jaamacadaha ka mid ah hal qof oo askari dhalay hala fadhiisiiyo, Waxtar weyn bay u noqonaysaa, ama jaamacad dowladda ha noqoto ama jaamacad private ha noqotay, laakiin lama hayo, taasaan jirin.
Aad iyo aad.
Waan isku daynaa, laakiin haddana in badan oo naga mid wax laga yaabo ama kamid inaanay taas aanay hirgelin.
Wada fulin jaamacad.
Marka waalidiintiina waxaan leenahay almost maxaa la dhahdaa iyaguna dhaqaalaha waad bixisaan, waad ku mahadsantihiin, laakiin ilmaha la socoshadiisa ayaa muhiim. Marka ilmihii inay la socdaan oo ilmahan uu lacagta ka bixinayo bal intuu jaamacadiisii tago, weliba aabbayaasha maha hooyooyinkii, inuu tago bal la xisaabtamo ilmihiisii, runtii iyaduna waa muhiim. Waxaa kaloo iyana muhiima in xukuumadda dee iyaduna waxaa laga rabaa, hadday tahay garab istaag mid sharciyadeed ama xeerarkii guud, hadday tahay mid dhaqaale iyo nidaam ahaanba, marka in iyadana taa la helaana waxa weeyaan muhiim, oo runtii waxa weeyaan dee lama kala maarmayo inta lagama maarmayo. Marka maxaa la dhahdaa dhiirigelin, jaamacaduna waxay baahan dhiirigelintii, ardayda waxay baahantay dhiirigelintii, xukuumadduna waxay baahantay dhiirigelintii. Marka xukuumaddu de wixii ay jaamacadaha u qabatay oo dee maxaa la dhahdaa in lagu dhiirigeliyo hadday dhacdo weeyaan, oo dee jiraan oo anugu hadda ma ogin, ma jiraan wax yacnihii dee xukuumaddu taageero ah oo ay jaamacadaha siba kuwa gaarka loo leeyahay dee iyagu ma helaan totally. Waxa weeyaan dee dhaqaale ahaana same dhaqaalaha jaamacada dowladdu qaado uun baanu jaamacadaha gaarka loo leeyahayna ay qaadayaan.
Aad iyo aad.
Marka ardaygiina isagana mas-uuliyad baa saaranoo sababta waalidku u bixinaya dhaqaalahana ugu bixinaya, waalidku danahu ka leeyahay waxaa ka mid ah ilmahan isagu shakhsiyan meel u gaaro. Marka dee ardaygiina in isagana taasi maxaa la dhahaa lagu dhiirigeliya iyaduna waa muhiim.
Aad u muhiim.
Waxaa laga yaabaa in carqalad ay dhacaan oo dee ardaygu waxyaalaha qaar aanu fahansanayn, oo itixaamadeenii secondary-ga u dambeeyey waxoogaa culaysaa ka yimid, laakiin culayskaa yimid waxa uu ahaa meesha dee soo galay ardaygana dee khaladaad ay sameeyeen baa jiray. Waxa iyaduna jirtay ardaydani intii ay waxbarashada kusoo jireen ayaa waxaa ka maqnaa waxyaalo fara badan, oo waxaa ka mid ah nidaamka waxbarasho ee ay soo helayeen ama ay isku soo haleynayeen ayaabaan xoogganayn. Marka imtixaan xoogan oo standardkiisu wanaagsan yahay oo guddida imtixaamadu ay diyaariyeen oon anu hambalyaynaya imtixaanka laga qaaday, waxaa gaab u dhexeeyay ardayga halkuu joogay iyo imtixaanka la qaadayay. Marka imtixaanka hoos looma dhigin, korna looma qaadin, waa meeshaan ku naqaanay, laakiin ardaygii ayaa heerkiisii waxbarasho ay ka qayb qaadanaysaa inaanu meeshii loogu talagalay gaarsiisnayn. Marka cidda iminka loo baahan yahay in la ilaaliya Waa ardayga in la soo gaarsiiyo heer uu imtixaankan uu gelayo uu niyad u helo inuu galo. Marka waa macalimiintiisii iyo crew iyo manhajkiisiiba waa in lasoo xoojiya. Labadaa shay marka la xoojiyo, waxbarashadiisii lana hubiyo. Macalinku muhiim aha in macalinku waa in lagu hubiyo inuu xiisadii dhigay, inuu ka forgareeyey, oo dee hawshii ama iskuulka private ha ahaado ama public ha ahaado, dowladda ha lahaato, waxaa ka mas-uula maxaa la dhahdaa, isku duwaha waxbarashada ee gobolka ku yaala. Wasaaradda waxbarashadu waa siyaasadii guud, laakiin waxaa jira dee xafiiskii iskuduwa uu lahaa ee gobolka Maroodijeex. Waxaa ka mas-uula iskuduwaha gobolka ka mas-uula. Mas-uuliyad saaran weeyaan kormeerku inay la socdaan in waxbarashada ardayga loo dhamaystiray. Ardaygii loo dhamaystirin haddii imtixaanka la saa u dhiga ka qaada oo imtixaankiina lagu sameeyey manhajkii guud buuggii laga eegay, waxay noqonaysaa taasi in ardayga imtixaan aanu garanaynin uu waajaho. Marka si aanay waxaas u dhicin, waa in laysla jaan qaada oo heerkii waxbarasho ee gobolka ama maamulkii waxbarasho ee gobolka ee qaranku lahaa iyo dugsiyada ku yaala, noocay doonaan ha ahaadaan, waa inay noqdaan qaar wada socda. Sidaas si lamida jaamacadaha waxa mas-uuliyaddooda le way ka iyo madax bannaan yihiin oo guddida tacliinta sare ayaa maamusha. Oo jaamacada inta badan waa waxa autonomous adduunka oo dhan oo iyagu si gaara loo baran, laakiin iskuulku still waxa weeye hadduu yahay dugsigii hoose dhexe oo sideed iyo isku furan maanta iyo dugsigii sare, labadaasi waxaa xafiiska imtixaamaadka wuxuu ka mas-uul imtixaanka sameeyo keliya, qaadana, ilaaliyana xogtaasi. Runtiina waan hambalyeynaya, waana la shaqeeyo, anuu 3 sanaan la shaqeynayay oo maxaa lahaa maamulka imtixaamada qaranka. Laakiin mar walba anu cidda aan isleeyahay in la ilaaliyo iyaduna oo sida imtixaanka loo ilaalinayo xogtiisa iyo nidaamkiisa iyo standardkiisa, waxa weeyaan waa ardayga laftiisii, waa macalinkii wax siinayey iyo manhajkii la siinayey iyo in loo dhamaystiray. Haddii intaa la hubiyo, ardaygana la xaqiijiyo inuu yahay arday eight ka soo baxay oo form 1 iyo form 2 iyo form 3 iyo form 4 soo maray. Arday soo boday hadduu yahay, ogow dhib baa ka hor imanaysa, oo eightkii soo gala hadduu yahay, nidaamkii saxda aan u socdo. Laba, haddii macalinka wax u dhigaya yahay macalin tababaran oo waxaan uu gudbinayo garanaya. Iyo saddex, in la hubiyey macalinku manhajkii la diyaariyey, ama ha xumaada ama ha samaadee, in loo dhamaystiray ardaygii. Manhajka marka la diyaarinayo miyuu fiican mise wixii waa hawl kale, laakiin maxaa meesha yaala? Manhaj baa la sameeyey, haba la sameeyey, miyaa la siiyey ardaygii isaga oo dhamaystiran? Miyuu helay isaga oo wataa dhammaan shaqadiisii? Shaqa guri buu leeyahay manhajku, wuxuu leeyahay shaqa galaaska dhexdiisa ka dhacaysa, wuxuu leeyahay wax dhigashadii buu leeyahay, dhaqdhaqaaq kale ama activity kala duwan buu leeyahay. Miyuu waxaasoo dhan helay? Hadduu intaa helay, waxay noqonaysaa iyaduna insha Allah in dee markaa imtixaan ku waajihi karaya ardaygii. Laakiin hadduu intaa mid waayo, macalinka ugu yar, hadduu macalinkii habboonaa aanu helin, ogow inaanu imtixaan ka waajihi karayn. Marka ardayga inuu mudaharaado iyo inuu wax kala sameeya waxaa ku qasbaya guuldaradan uu la kulmay. Markaa si aynu u ilaalino, waa inaan ardayga ilaalinaa oo sanadka dambe loo diyaargarooba. Maanta la idhahdaa sanadka dambe ardayga gelaya sidee baynu uga dhignaa mid waafaqsan. Annagana waxaana anfacaya ardayga wanaagsan ee secondary-ga kasoo baxay unbaa jaamacada yimaada. Jaamacad hadduu ardaygu qalloocana, kaa qalloocan baa loo yimaada, isagoo qalloocan buu baxaya. Haddii uu arday fiican secondary oo aqoon ka soo baxana, kaasunbaa wanaagsan baa naga baxaya. Ha la ogaado inaanay jaamacaddu ahayn cidda productionka shay qaabeynaysa ee uu yahay, laakiin dugsigiisa hoose dhexe halkuu ardaygu uu kasoo fiicnaanayo. Marka insha Allah halkaan awoodda qaranku ha wada saaro, ama jaamacad ha ahaadaan ama qaran ha ahaato ama waalid ha ahaadee, in la saaro dugsiga hoose dhexe sidii loo wanaajin lahaa.
Aad iyo aad. Wahagaag daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkana. Waxaa marti inoogu ahaa Brofeser Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ah hormuudka waxbarashada ee jaamacadaha kala duwan ee gobolada dalka ku wada yaala ee Alpha University. Aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay profeserku barnaamijkaasi iyo macluumaadka iyo xogaha cilmiga ku dhisan ee runtii uu bulshada halkan kala wadaagay. Aad baad mahadsantahay, profeser, waqtigaasi barnaamijkaasi aad
Aada u mahadsantihiin adiga TV-ga qarankaad ka socotaaba.
Aad iyo aad. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan oo kale isku iman doono, waxaan iskaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.